Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, guud ahaana deegaanada Koonfur Galbeed si isku wada mid ah loogu ciiday, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu soo gaaray deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay qayb ka ahayeen xubno wasiiro ah ayaa waxa ay salaada Ciidulfitriga kula tukadeen fagaaro weyn oo ku yaala deegaanka Lambar 50. Bulshada magaalada iyo sidoo kale maamulka deegaanka iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose oo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha wafdigii horkacayay. Salaada kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu si wada jir ah warbixin dardaaran ah uu siiyey shacabka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale la hadlay ciidamada qalabka sida ee ku sugan nawaaxiga Lambar 50, waxaana uu sheegay in ay markaasi u dhabar adeegaan difaaca dalka.
Waxaan idinku nimid, idinla soo ciidnay, inaan idin soo salaanno, inaan idin soo aragno, isla markaana fariinta aan idin wadna waxaa weeye duruuftaan inaga muuqata iyo xaaladdanaan nahay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Iskama beddelayno sidan haddaan nahay Soomaali haddaynaan inagu isbeddelin oo uusan qof waliba isbeddelin oo inaan runta isu sheegin. Qofkii dood ka qaba nimankan inay khawaarij yihiin, culimmada Soomaaliyeed ee ajillada ee waaweyn ha warsado. Dee seed khawaarij qof caqiidadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagiiba beddelaya oo statenimo dowladnimadaadii aan oggolayn oo dadnimadaadii aan oggolayn oo qarannimadaadii oggolayn, sideed ku aqbashay? Sidee lagu aqbalayaa? Sideed ku aqbashay? Sideed ku yeelaysaa? Waa in hubka la qaataa, waa in la iska celiyaa, waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Maanta waad og tihiin, waa soo weerar tageen, waa ordaayaan. Maxaa lala weerar tegayaa? Waa lagu shaqaystaa. Waxan acdaa iyo cadowyaha ka sii dambeeya waa shaqaale khawaarijtu. Markay maqleen Soomaaliya way dhaqaaqday, markay maqleen deyntii baa laga cafiyey, markay maqleen Soomaaliya dunidii bay ku biirtay oo East Africa ay ku biirtay, markay maqleen Soomaaliya Security Councilka iyo Majlis Alamnigay dhex fadhiisatay oo ayadaaba dunida wax ka maamulaysa, markii ay maqleen Soomaaliya satellite baa laga dirayaa, markay maqleen Soomaaliya ayaa si dhab ah batroolkeedii loo baarayaa oo lasoo saarayaa muddo dhow, markay maqleen dowladdii Soomaaliyeed cagaheeday ku istaagtay, markaasaa laysa soo kaashaday oo la ordayaa oo la leeyahay waa in la mashquuliyaa, waa in la dhibaa, waa in lugaha lagu dhagaa, waa inaysan dhaqaaqin, waa in dadka Soomaaliyeed aan laga sii daynin dabarka ay khawaarijtu ku xirtay, waa inaan la ogolaan in laamigaas dheer la dhiso, waa inaan la ogolaan in dhulkan barwaaqada ah la keeno warshado casri ah iyo adduunka sida wax loo beera casrigaa inta la beero in adduunka o dhan uu ku filaado oo barwaaqada ku jira. Waa in la hor istaago in ceelasha batroolka ah ee Shabeellaha Hoose ku jiree la og yahay, ee horay dalkeennu dowladeennii u sii baartay ee la og yahay, waa inaan la soo saarin, waa inaan dekedahaynu shaqaynin, waa inaan aynaan kalluunkeenna aynaan ka faa'idaysan, waa inaynaan xoolaheenna ka faa'idaysan, waa inaynaan beeraheenna ka faa'idaysan. Waa in dalkan saa loo haya. Marka waa in khawaarijta marka lagu biilaa, waa in hub loogu keenaa, waa in lacag lagu siiyaa, waa inay ayaguna ku hor taagnaadaan. Go'aan baa loo baahan yahay. Marka dowladda Soomaaliyeed go'aan waxay ku gaarsan tahay nimankaas dalka in laga saaro. Haddaan dalka laga saarin, Dalkeennu ma hormarayo. Sidaa darteed go'aankaasaa la gaaray. Waxaan rabnaa shacabkeennu oo ay maanta ay ugu horrayso magaaladan qiimaha badan ee magaca leh ee sharafta leh iyo dadkan lagu yaqaanay gaaladiidka iyo guumaysi diidka asalka u lahaan jiray ee la yaqaano, waxaa la rabaa nimankaas in aad dhahdaan maya. Waxaa la rabaa inaad la dirirtaan. Waxaan rabnaa inaad ciidamada dhiiri gelisaan. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan. Taasaa laydinka rabaa, yaa laydinka rabaa. Cid kasta oo nimankaas rajo ku xidhaysay 17 sano, 18 sanoay marayaan. Ii sheega, maxay ku soo ziyaadiyeen dhulkii ay haysteen? Maxay ku soo ziyaadiyeen? Markaad meel laga qabto ama la tago, Aadan Yabaalaan tagay hadda ka hor, markii saa looga xoreeyey, dugsi qur-aan ma leh oo iskuul ma leh oo nal ma leh oo ceelkii biyaha xatal way jebiyeen, motoorkii waa qarxiyeen, oo waxbaba ma leh sideedaba. Howlgallo waaweyn oo looga sifaynaya cadowga. Waxaan rajaynaynaa inaad saldhig u noqotaan, aad idinku aad u noqotaan, maxaan ku dhahaa, hiilo iyo saboort iyo gargaar intaba aad u noqotaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya amniga, amnigeenna sugaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga S 24, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.